Wixii aan dhihi lahayna waa la yidhi. Meeshaan waxa ugu daran oo hadda dhibaatada la filahaayo dalkan waa doorasho aan leesla oggolayn. Doorasho Puntland laga tegey, Jubbalandna laga tegey, waqooyina aan qof bamaha u taagnayn oo qof wakiila ayan u taagnayn, adarisna xataa aan loo joogin. Aa la qabaha waxa qabahaayo oo waa qabahaynaa yidhi waa Hawiye. Warka in afka laga dhowro looma baahna. Hawiyuhuna iyo Digil Miriflena waa la jir. Hawiyahan afkiisa ka haynana waa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Galmudug. Madaxweynaha Galmudug dadka uu ka soo tegana waa ka daba qayliyeenoo beenoo naga sheegay yidhi. Haddii ayaga been sheegayaan, hadduu asagu been sheegayo, waa la arki doonaa. Wixii waxay noqdeen beel yaroo warkii loo soo dhiibay dadkeeda colaad ku gelihaysa, dadkooda colaad ku gelihayso oo colaad dadkooda uga baaqayso. Shaqo waa la heli jiray, waana la heli doonaa. Saddex nin ma hadlin, laakiin maragay ahaayeen, waa taagnaayeen. Anaka afkooda wax kama hayno, laakiin taagnaantooda kaliyahaan ku xukumaynaa. Lama ninna waa hadleen. Nin hayahe mataqaanaa kiiskow bandhigay, isagu dacwada oogay, ninna waa xukumay. Ra'iisul wasaarehayna annaku inuu hiraab kaliya ra'iisul wasaaruu yahay u malaymahey. Waxaan u maleeyahay ra'iisul wasaare Soomaaliyeed inuu yahay oo Soomaaliyoo dhan oo hoggaan u yahay. Wixii loo soo dhiibana sida bamba inuu u qarxayo u malaymahayn. Nin wax kala reebaha ayaan u malayhayn. Aad ayaan ugu han weynayn, waa lagu caymaha ahaan islahayn, laguma cayman. Waxaan aad u rajayhaa dalkan ciidamadiisa ciidamo Soomaaliyeed waayo. Shaqadana waxay weyhayaan haddii dagaal kale inya dhaco, dalku burburo, waa shaqo beelayaan. Laakiin hadduu dalkuu dhisan yahay, Farmaajo uu iska tago, Muuse Suudo uu iska tago, ra'iisul wasaarahan iska tago, Qoorqoor iska tago, shaqo wey maayaan, shaqadooda waa u socohay. Ciidamadoo Farmaajo qor sita filamayno. Idinka dalka iska burburinina, dadkiinna ha dilinina. Fahadoo qor sitana filamayno. Waxaa aad loogu baahan yahay ninka qoriga qaadi karow dalkan reebta, qorigiinna hayahee raaracsada. Amarka midaan la qaadanaa jiro. Qofkan dil haddii la yidhaaha, hadda ka hor laba nin wax badanaan soo aragnay. Dad warkayga hadday maqlaan fahmi doonana waa jiraa. Laba nina asbaadhiistay ahaayeen. Nin qora baabaashe aho wata, nin qoraga ah kaa wata. Ninka baabaashaga wato isbaarada nin dhiga jira maaha, laakiin ninka aakaa wato nin khatar u ah.
Nin oo bac ku sito alaabe ay arkeen. Wuxuu sito gadaalaan ka sheegi doonaahe. Ninkii isbaadhiistaha ruma ahay waa boodiye, asow dhacay, asow dhig jira, asow booda, asow booda, asow booda. Kii kale uu yidhi ku dhifo, kii kale beebeshiig bir ku sii. Ninkii waa dhacay, haqasha waana ku dhifteed, adigaa dilayuu yidhi. Marka waa ku markhaati furiye. Waryaada qoftaa dishiin idinkaa laydinku markhaati furaa, idinkaa disheenaa laydin leeyahay. Farmaajo diyo idinka baxe maa, waxau idin siinaayana ma jiraan. Haddaad dhimatiinna waa dhimateen, haddaad wax dishiinna dalkiinniyaad gubteen iyo dadkiinni. Waxaan aad u rajeeyahaa markaan warkaan leeha, waaniiga aqli badantihiin, waaniiga ogaal badantihiin, inaad degdegtiin filamaa. Herem cadaa la sheegay, herem caday waa leedihiin raadiyaal iyo teleefoonaad dhegaysatiin. Waxaa la sheegay nimanka la yidhaaho Gorgor. Gorgoroo idinkana sidoo kalead tihiin. Hadda ka horaan sheegay aniga, ciidamada in la aruuriyaan hoggaan kale loo suubiya haan idhi. Hoggaanka kale ku dhifa hadduu yidhaah, adigu ku dhifo ayaa la rabaa in la yidhaah. Ku dhifa aa la rabaa in la yidhaah. Hadda ka horaa anaga baarlamaanka naloo diiday, nin taliyaa aa noo diiday. Wuxuu yidhi marka iridda uya joogsado ou askartii yidhi dila. Anaa waxaa yidhi waryaa ma igaarteenaad nagu diri, igaarteyna maa nagu diri haan idhi. Farmaajo igaarteyna ha nagu dirinaan ku leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii aan dhihi lahayna waa la yidhi. Meeshaan waxa ugu daran oo hadda dhibaatada la filahaayo dalkan waa doorasho aan leesla oggolayn. Doorasho Puntland laga tegey, Jubbalandna laga tegey, waqooyina aan qofbamaha u taagnayn oo qof wakiila ayan u taagnayn, adarisna xataa aan laga loo joogin. Aa la qabaha waxa qabahaayo oo waa qabahaynaa yidhi waa Hawiye. Warka in afka laga dhowro looma baahna. Hawiyuhuna iyo Digile Mirflan waa la jira. Hawiyahan afkiisa ka haynana waa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Galmudug. Madaxweynaha Galmudug dadka uu ka soo tegana waa ka daba qayliyeenoo beenoo naga sheegay yidhi. Haddii ayaga been sheegayaan, hadduu asagu been sheegayo waa la arki doonaa. Wixii waxay noqdeen beel yaroo warkii loo soo dhiibay dadkeeda colaad ku gelihaysa, dadkooda colaad ku gelihayso oo colaad dadkooda ugu baaqayso. Shaqo waa la heli jiray, waana la heli doonaa. Saddex nin ma hadlin, laakiin maragay ahaayeen, waa taagnaayeen. Anaka afkooda wax kama hayno, laakiin taagnaantooda kaliyahaan ku xukumaynaa. Lama ninna waa hadleen. Nin hayahe mataqaanaa kiiskow bandhigay, isagu dacwada oogay, ninna waa xukumay. Ra'iisul wasaarehayna annaku inuu hiraab kaliya ra'iisul wasaaruu yahay u malaymahey. Waxaan u maleeyahay in ra'iisul wasaare Soomaaliyeed inuu yahay oo Soomaaliyoo dhan oo hoggaan u yahay.
Wixii loo soo dhiibana sida bamba inuu u qarxayo u malaymahayn, nin wax kala reebaha ayaan u malayhayn. Aad ayaan ugu han weynayn, waa lagu caymaha ahaan islahayn, laguma cayman. Waxaan aad u rajayhaa dalkan ciidamadiisa ciidamo Soomaaliyeed waayo, shaqadana waxay weyhayaan haddii dagaal kale inya dhaco, dalku burburo, waa shaqo beelayaan. Laakiin hadduu dalkuu dhisan yahay, Farmaajo uu iska tago, Muuse Suudo uu iska tago, ra'iisul wasaarahan iska tago, Qoorqoor iska tago, shaqo wey maayaan, shaqadooda waa u socohe. Ciidamadoo Farmaajo qor sita filamayno. Idinka dalka iska burburinina, dadkiinna ha dilinina. Fahadoo qor sitana filamayno. Waxaa aad loogu baahan yahay ninka qoriga qaadi karow dalkan reebta, qorigiinna hayahee raaracsada. Amarka midaan la qaadanaa jiro. Qofkan dil haddii la yidhaaha, hadda ka hor laba nin wax badanaan soo aragnay, dad warkayga hadday maqlaan fahmi doonana waa jiraa. Laba nina asbaadhiistay ahaayeen. Nin qora baabaashe aho wata, ninna qoraga aakaa wata. Ninka baabaashaga wato isbaarada nin dhiga jira maaha, laakiin ninka aakaa wato nin khatar u ah, nin oo bac ku sito alaabe ay arkeen. Wuxuu sito gadaalaan ka sheegi doonaahe. Ninkii isbaadhiistaha ruma ahay waa boodiye, asow dhacay, asow dhig jira, asow booda, asow booda, asow booda. Kii kale uu yidhi ku dhifo, kii kale baabashiig bir ku sii. Ninkii waa dhacay, haqasha waana ku dhifteed, adigaa dilayuu yidhi. Marka waa ku markhaati furiye. Waryaada qoftaa dishiin idinkaa laydinku markhaati furaa, idinkaa disheenaa laydin leeyahay. Farmaajo diyo idinka baxe maa, waxuu idin siinaayana ma jiraan. Haddaad dhimatiinna waa dhimateen, haddaad wax dishiinna dalkiinniyaad gubteen iyo dadkiinni. Waxaan aad u rajayahaa markaan warkaan leeha, waaniiga aqli badantihiin, waaniiga ogaal badantihiin, inaad degdegtiin filamaa. Herem cadaa la sheegay, herem caday waa leedihiin raadiyaal iyo teleefoonaad dhegaysatiin. Waxaa la sheegay nimanka la yidhaaho Gorgor, Gorgor oo idinkana sidoo kalea tihiin. Hadda ka horaan sheegay aniga ciidamada in la aruuriyaan hoggaan kale loo suubiya ahaan idhi. Hoggaanka kale ku dhifa hadduu yidhaah, adigu ku dhifo ayaa la rabaa in la yidhaah, ku dhifa aa la rabaa in la yidhaah. Hadda ka hora anaga baarlamaanka naloo diiday, nin taliyaa aa noo diiday. Wuxuu yidhi marka iridda uya joogsado ou askartii yidhi dila. Anaa waxaa yidhi waryaa ma igaarteynaad nagu diri, igaarteyna maa nagu diri haa idhi. Farmaajo igaarteyna ha nagu dirinaan ku leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii aan dhihi lahayna waa la yidhi. Meeshaan waxa ugu daran oo hadda dhibaatada la filahaayo dalkan waa doorasho aan leesla oggolayn, doorasho Puntland laga tegey, Jubbalandna laga tegey, waqooyina aan qof bamaha u taagnayn oo qof wakiila ayan u taagnayn.
Adarisna xataa aan loo joogin aa la qabaha waxa qabahaayo oo waa qabahaynaa yidhi waa Hawiye. Warka in afka laga dhowro looma baahna. Hawiyuhuna iyo Digil Miriflena waa la jira. Hawiyahan afkiisa ka haynana waa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Galmudug. Madaxweynaha Galmudug dadkii uu ka soo tegana waa ka daba qayliyeenoo beenoo naga sheegay yidhi. Haddii ayaga been sheegayaan, hadduu asagu been sheegayo, waa la arki doonaa. Wixii waxay noqdeen beel yaroo warkii loo soo dhiibay dadkeeda colaad ku gelihaysa, dadkooda colaad ku gelihayso oo colaad dadkooda ugu baaqayso. Shaqo waa la heli jiray, waana la heli doonaa. Saddex nin ma hadlin, laakiin maragay ahaayeen, waa taagnaayeen. Anaka afkooda wax kama hayno, laakiin taagnaantooda kaliyahaan ku xukumaynaa. Lama ninna waa hadleen. Nin hayahe mataqaanaa kiiskow bandhigay, isagu dacwada oogay, ninna waa xukumay. Ra'iisul wasaarehayna annaku inuu hiraab kaliya ra'iisul wasaaruu yahay u malaymahey. Waxaan u maleeyahay in ra'iisul wasaare Soomaaliyeed inuu yahay oo Soomaaliyoo dhan oo hoggaan u yahay. Wixii loo soo dhiibana sida bamba inuu u qarxayo u malaymahey. Nin wax kala reebaha ayaan u malayhayn. Aad ayaan ugu han weynayn, waa lagu caymaha ahaan islahayn, laguma cayman. Waxaan aad u rajayhaa dalkan ciidamadiisa ciidamo Soomaaliyeed waayo. Shaqadana waxay weyhayaan haddii dagaal kale inya dhaco, dalku burburo, waa shaqo beelayaan. Laakiin hadduu dalkuu dhisan yahay, Farmaajo uu iska tago, Muuse Suudo uu iska tago, ra'iisul wasaarahan iska tago, Qoorqoor iska tago, shaqo wey maayaan, shaqadooda waa u socohe. Ciidamadoo Farmaajo qor sita filamayno. Idinka dalka iska burburinina, dadkiinna ha dilinina. Fahadoo qor sitana filamayno. Waxaa aad loogu baahan yahay ninka qoriga qaadi karow dalkan reebta, qorigiinna hayahee raaracsada. Amarka midaan la qaadanaa jiro. Qofkan dil haddii la yidhaaha, hadda ka hor laba nin wax badanaan soo aragnay, dad warkayga hadday maqlaan fahmi doonana waa jiraa. Laba nina asbaadhiistay ahaayeen. Nin qora baabaashe aho wata, ninna qorag aakaa ho wata. Ninka baabaasheega wato isbaarada nin dhiga jira maaha, laakiin ninka aakaa wato nin khatar u ah, nin oo bac ku sito alaabe ay arkeen. Wuxuu sito gadaalaan ka sheegi doonaahe. Ninkii isbaadhiistaha ruma ahay waa boodiye, asow dhacay, asow dhig jira, asow booda, asow booda, asow booda. Kii kale uu yidhi ku dhifo, kii kale beebashiig bir ku sii. Ninkii waa dhacay, haqasha waana ku dhifteed, adigaa dilayuu yidhi. Marka waa ku markhaati fuliyey.
Waryaada qoftaa dishiin idinkaa laydinku markhaati furaa, idinkaa disheenaa laydin leeyahay. Farmaajo diyo idinka baxa maa, waxuu idin siinaayana ma jiraan. Haddaad dhimatiinna waa dhimateen, haddaad wax dishiinna dalkiinniyaad gubteen iyo dadkiinni. Waxaan aad u rajeeyahaa markaan warkaan leeha, waaniiga aqli badantihiin, waaniiga ogaal badantihiin, inaad degdegtiin filamaa. Herem cadaa la sheegay, herem caday waa leedihiin raadiyaal iyo teleefoonaad dhegaysatiin. Waxaa la sheegay nimanka la yidhaaho Gorgor. Gorgoroo idinkana sidoo kalead tihiin. Hadda ka horaan sheegay aniga, ciidamada in la aruuriyaan hoggaan kale loo suubiyahaan idhi. Hoggaanka kale ku dhifa hadduu yidhaah, adigu ku dhifo ayaa la rabaa in la yidhaah. Ku dhifa aa la rabaa in la yidhaah. Hadda ka horaa anaga baarlamaanka naloo diiday, nin taliyaa aa noo diiday. Wuxuu yidhi marka iridda uya joogsado ou askartii yidhi dila. Anaa waxaa yidhi waryaa ma igaarteynaad nagu diri, igaarteyna maa nagu diri haa idhi. Farmaajo igaarteyna ha nagu dirinaan ku leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii aan dhihi lahayna waa la yidhi. Meeshaan waxa ugu daran oo hadda dhibaatada la filahaayo dalkan waa doorasho aan leesla oggolayn. Doorasho Puntland laga tegey, Jubbalandna laga tegey, waqooyina aan qof bamaha u taagnayn oo qof wakiila ayan u taagnayn, adarisna xataa aan laga loo joogin. Aa la qabaha waxa qabahaayo oo waa qabahaynaa yidhi waa Hawiye. Warka in afka laga dhowro looma baahna. Hawiyuhuna iyo Digil Miriflan waa la jiro. Hawiyahan afkiisa ka haynana waa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Galmudug. Madaxweynaha Galmudug dadka uu ka soo tegana waa ka daba qayliyeenoo beenoo naga sheegay yidhi. Haddii ayaga been sheegayaan, hadduu asagu been sheegayo waa la arki doonaa. Wixii waxay noqdeen beel yaroo warkii loo soo dhiibay dadkeeda colaad ku gelihaysa, dadkooda colaad ku gelihaysa oo colaad dadkooda ugu baaqayso. Shaqo waa la heli jiray, waana la heli doonaa. Saddex nin ma hadlin, laakiin maragay ahaayeen, waa taagnaayeen. Anaka afkooda wax ka mahayno, laakiin taagnaantooda kaliyahaan ku xukumaynaa. Lama ninna waa hadleen. Nin hayahe mataqaanaa kiiskow bandhigay, isagu dacwada oogay, ninna waa xukumay. Ra'iisul wasaarehayna annaku inuu hiraab kaliya ra'iisul wasaaruu yahay u malaymahey. Waxaan u maleeyahay in ra'iisul wasaare Soomaaliyeed inuu yahay oo Soomaaliyoo dhan oo hoggaan u yahay. Wixii loo soo dhiibana sida bamba inuu u qarxayo u malaymahey. Nin wax kala reebaha ayaan u malayhayn. Aad ayaan ugu han weynayn, waa lagu caymaha ahaan islahayn, laguma cayman. Waxaan aad u rajayhaa Dalkan ciidamadiisa ciidamo Soomaaliyeed waayo, shaqadana waxay weyhayaan haddii dagaal kale inya dhaco, dalku burburo, waa shaqo beelayaan. Laakiin hadduu dalkuu dhisan yahay, Farmaajo uu iska tago, Muuse Suudo uu iska tago, ra'iisul wasaarahan iska tago, Qoorqoor iska tago, shaqo wey maayaan, shaqadooda waa u socohe. Ciidamadoo Farmaajo qor sita filamayno. Idinka dalka iska burburinina, dadkiinna ha dilinina. Fahadoo qor sitana filamayno. Waxaa aad loogu baahan yahay ninka qoriga qaadi karow dalkan reebta, qorigiinna hayahee raaracsada. Amarka midaan la qaadanaa jiro. Qofkan dil haddii la yidhaaha, hadda ka hor laba nin wax badanaan soo aragnay, dad warkayga hadday maqlaan fahmi doonana waa jiraa. Laba nina asbaadhiistay ahaayeen. Nin qora baabaashe aho wata, ninna qoraga aakaa wata. Ninka baabaashaga wato isbaarada nin dhiga jira maaha, laakiin ninka aakaa wato nin khatar u ah, nin oo bac ku sito alaabe ay arkeen. Wuxuu sito gadaalaan ka sheegi doonaahe. Ninkii isbaadhiistaha ruma ahay waa boodiye, asow dhacay, asow dhig jira, asow booda, asow booda, asow booda. Kii kale uu yidhi ku dhifo, kii kale baabashiig bir ku sii. Ninkii waa dhacay, haqasha waana ku dhifteed, adigaa dilayuu yidhi. Marka waa ku markhaati furiye. Waryaada qoftaa dishiin idinkaa laydinku markhaati furaa, idinkaa disheenaa laydin leeyahay. Farmaajo diyo idinka baxa maa, waxau idin siinaayana ma jiraan. Haddaad dhimatiinna waa dhimateen, haddaad wax dishiinna dalkiinniyaad gubteen iyo dadkiinni. Waxaan aad u rajeeyahaa markaan warkaan leeha, waaniiga aqli badantihiin, waaniiga ogaal badantihiin, inaad degdegtiin filamaa. Herem cadaa la sheegay, herem caday waa leedihiin raadiyaal iyo teleefoonaad dhegaysatiin. Waxaa la sheegay nimanka la yidhaaho Gorgor. Gorgoroo idinkana sidoo kalea tihiin. Hadda ka horaan sheegay aniga ciidamada in la aruuriyaan hoggaan kale loo suubiya haan idhi. Hoggaanka kale ku dhifa hadduu yidhaah, adigu ku dhifo ayaa la rabaa in la yidhaah. Ku dhifa aa la rabaa in la yidhaah. Hadda ka hore anaga baarlamaanka naloo diiday, nin taliyaa aa noo diiday. Wuxuu yidhi marka iridda uya joogsado ou askartii yidhi dila. Anaa waxaa yidhi waryaa ma igaarteenaad nagu diri, igaarteyna maa nagu diri haa idhi. Farmaajo igaarteyna ha nagu dirinaan ku leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii aan dhihi lahayna waa la yidhi. Meeshaan waxa ugu daran oo hadda dhibaatada la filahaayo dalkan waa doorasho aan leesla oggolayn. Doorasho Puntland laga tegey, Jubbalandna laga tegey, waqooyina aan qof bamaha u taagnayn oo qof wakiila ayan u taagnayn, adarisna xataa aan loo joogin.